Hogaamiyaasha dhaqanka ee beelaha dega bariga gobolka Togdheer, galbeedka Sanaag, bariga Saaxil iyo galbeedka Sool oo kulan wareed ku qabtay magaalada Burco ayaa fariin la xidhiidha doorashada u diray shacabka Somaliland.
Annagoo ah salaadiinta beelaha Habar Jeclo, waxaanu halkan ka soo jeedinaynaa baaqan oo ah sidan soo socota. Kow, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacabka reer Somaliland in ay ilaaliyaan nabadgelyada kuna codeeyaan si ay ku jirto mas-uuliyad iyo xilkasnimo. Laba, waxaanu ugu baaqaynaa shacabka reer Somaliland in ay u codeeyaan isbeddelka, sababtoo ah waa sida keliya ee Somaliland kaga badbaadi karto burbur iyo kala fogaansho dhexdeeda ku yimaada, sida annaga ay noola muuqato. Saddex, waxaanu faraynaa beelaha Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan in ay u codeeyaan isbeddelka. Afar, waxaanu cambaaraynaynaa hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi oo ah murashaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye uu ka jeediyey magaalada Burco, isaga oo ugu hanjabay odayaashii iyo acyaantii iyo waxgaradkii dejiyey dalka nabadgelyadana ku soo dabaalay, uu ugu hanjabay xadhig iyo maxkamad. Ugu dambayn, waxaanu ummadda reer Somaliland weydiinaynaa madaxweynaha halkaa xaalkiisu marayo ee isagoo murashaxa oo ummadda ka doonaya cod ku hanjabaya xadhigga iyo maxkamadda, miyuu istaahilaa amase mudan yahay in mar kale dib loo doorto? Su'aashaas waxaanu uga tegaynaa jawaabteeda bulshada reer Somaliland. Wabilaahi towfiiq.